Tii yareyd horta niyo waa inaan garaacaniyo, wallaahi billaahi tallaahi. Sidaan u socday een u socday een u socday, xaggan shaqaan doonayaa inaan soo helo, xaggan jacayl baan rabaa inaan soo helo. Dhulku waa gariiray, waa gariiray. Laa ilaaha illa anta rasuulullah. Ina soo garaaci mayso, anaa garaaciyo. Salqaan xilqaan salqaanka ku jira jacaylka laftigiisa.
Halo.
Haa, halo.
Ii waran.
Waan kuu fiicanay, sidee tahay?
Alxamdulilah, waa la wacan yahay.
Aad baan kugu fiicanahay, maxaad haysaa?
Xaaladda ka waran.
Aad baan kugu fiicanahay. Waa maxay waxaan oo aamusnaana kuguma ogeyn? Waa maxay maba soo raadinaysid? Xaafadiina aad iska joogtaa, wax inuu kaa maqan yahay, inuu wiil kaa maqan yahay, inuu jacaylkaaga kaa maqan yahay, niyadaada marna maad gelin?
May, waan gelinayaa, waan ogahay waqtigeena kala cidleeye, sidii un baan ku ahaa.
De maxaad sidii ahaani? Ma keligaaba dhinac gooni siiga ah mise waad ila soo hadli lahayd oo waad soo xilqaami lahayd?
Way runtaa inaan isilqaamo way ahayd. Adi laftigaaguna waad yar gaabsato, waxaan sida wiilku u mashquulsan yahay, bal yara eeg isagana sug.
Oo xilqaan bay laftirkeeda sugniinka ka ahayd miyaa markaa?
Aa, sugniinkaas iga ahayd.
Dhinacna adigan kaa raadinayay sidaan kuu heli lahaa, dhinacna shaqaan ka raadinayay. Marka xidhiidhkeeni iyo jacaylkeeni halkan isku ogeyn soo ma taagna mise hoos baad uga riday?
May, waa halkii, halkii kama dhaqaaqa.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Ma hubtaa hadda?
Aad iyo xoog.
Xilqaanka laftirkiisa ku jira baan malaynaya jacaylka laftirkiisa laga aamuso.
Aa, si wanaagsan.
Waayahe, waan kula soo hadli kowdhe.
Haye.
Marka waxaad samaysaa, dee sidan iska bedel dee oo soo xilqaan laftirkayga, ilaan anigu mushahaar kuma qaato, dakhlina cid gaara iguma siiso, waxyaalo kalena kuma shaqeeyo, keligay danta ma watee. Labadiina way naga wada dhexaysaaye.
Waan ogahay.
Jacaylka sidaa nooga fikirayo een adiga mar walba aan isleeyahay seed ku heshaa, mustaqbal ooga dhigataa aan u leeyahay.
Haye.
Adiguna dee dadaalkeeda waa inaad samaysaa, isxilqaan.
Aniguna xaggaa baan ka dadaalayaa, xaggaaga kasoo dadaal.
Waayahay, dadaalka waa ku furnaado. Waa maxay isxilqaan, isxilqaan?
Haye.
Waa kusoo garaaci doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Haye. Niyo waxaan iloobay, Allah, waa inaan la ballamo horta. Niyow, ani jacaylkan horta oomaba adkeysan karayo, wallahi billahi talla. Waxaan u adkeysan karayo maha, caawa gabalbay igagaba dhici maayo.
Waa ka igu soo celiye. Hello.
Xabiibi, waxaan ku idhi,
Hee.
waxaasoo dhan qalbacmadaba jacaylkaaga igu wacan gawdhe.
Oo ma halkaas u gaadhay?
Halkaasuu gaadhay mehe, wuu dhaafay. Waxaan ku idhi, waxaan rabay inaan ku weydiiyaba toos baan iloobay markaan codkaaga maqlay ka hor.
Hee. Way dhacdaa.
Waxaan ku idhi,
Haye.
dee inaan saas ku dowr wareegno, waqtigu inaga dhaco oo aanu saacadda meelaha ku dilno ma qurux badna, ma garat?
Waa run.
Marka mustaqbalkeenna iyo reernimadeenna intaynu dhalinyarta nahay aan ka faa'iidaysano.
Waa si wanaagsan, waa saan rabay.
Marka waxaan doonayaa inaan guri taagno, inaan jacaylkeenna dee aan ka midho dhalino.
Waa sax, diyaar.
Marka inaan kusoo doonaan doonaya, ma garat?
Waa si wanaagsan.
Waa maxay haddaan daqiiqad daqiiqad kula soo hadli lahaa, saasaba shuuraaliye u noqon lahayd. Waa maxay macalima neefsanaysid intaad la hadlisay?
Haa, dee faleenbada codkaaga faleenbay ku socdeen.
Maasha Allah, intaasaa igu wacan dhaymaba intaad iga maqnayd. Waxaan ku idhi, waan tashanaynaaye, bal mustaqbalkeena waan ka tashanaynaaye.
Hee.
Gurigiiba cidla ah, aabana ma joogo, hooyana ma joogto. Marka inaad guriga igu imataan doonaya.
Haye, waan ku imaan.
Okay, waan ku sugayaa.
Haye.
Xabiibi.
Haye.
Muhiimadda ugu weyn aan kugu yeedhay in xaafadda intay aabbihi hooye ka maqayn aan ka faa'iidaysanayo.
Sax.
Waxa weeyaan, dee xabiibi, sidaan ana kuu sugay adigana ii sugaysay, annaan kuu daba ordayay iyo waqtigii dhacay.
Haye. Waa run. Waa run.
Marka waxaan doonayaa inaynu isguursano oo aan kusoo doono.
Waa sax. Waa sax.
Ma garatay? Marka dee waad garanaysaa anigu.